Iyadoo muddo hal maalin ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa diyaargarowga munaasabadda ciidda. Goobaha ganacsiga ayaa saaka oo Jimco ahayd waxay dadweynuhu ka iibsanayeen dharkii ciidda, ciroole iyo carruurba. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dadkii wax iibsanayey oo halkaasi aanu kula kulannay ayaa Saab TV u sheegay sida tan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iiddii si fiican bay u bilaabantay. Awal hore waxaa dhici jiray iidaha had iyo jeeraale waxaa kala horreyn jiray carruurtii dadka weyn, laakiin ciidanu waxay ciidii kale kaga duwantay carruurtii dadka weynaa isku mar bay soo galeen, isku waqti bay iidiyaan. Marka taasuna waxa ay muujinaysaa inay hore u soo geliyaan suuqa. Carwadan Salaam Fashion Style waxaanu keennay maryo qiimo badan oo aan wadamo kala duwan ka keennay. Maryahan saan ugu talagalay kastamarkayga qiimaha badan leh inaanu si fiican u qarcino.
Dhaqdhaqaaqa suuqa wuu fiican yahay, inkasta oo maxaanku idhahdaa dee lacagtii adhiga iyo lacagtii kaleba ay waddanka soo gashay, haddana suuq sidii hore looga bartay wuu ka jilicsan yahay. Haddana waa alxamdulilah, dee dadka waa iska guranayaan. Macaamiishii Carwa Nuuna waxaan leeyahay, shayna cusub iyo maryo cusub baan idiin haynaa. Qiimihii 60% baan hoos uga dhignay. Dadku waa inay maxaanku idhahdaa maryaha ciidda ay naga iibsadaan baan ugu talagalnay si ay ummaddu farxad ugu ciiddo.
Waxaanu sheegaynaa in suuqii dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad u wacan yahay, kastoo aanay iidii hore la mid ahayn ee Rabadaantii waa iiddii dadka waaweyn. Ilaahi rabbilcaalamiin, haddana dadku aad iyo aad bay wax u iibsanayaan. Waxaan ku de suuqa waa aragtaa nimcuu ku jiraa, waxaan ku xoolaana waa la iibsanayaa.
Waxaan ku faraxsanahay Caro Salaam Fashion dhar iyadoo dhar qurux badan haysa. Carwadan caro kale muxuu kama iibsadi karo dharka. Carwadan waa carwo aad uga fiican.
Runtii waxaynu ku jirnaa maalintii sideedaad ee Carafo. Ciiddii berri Sabtidun bay naga xigta insha Allah. Axaddana waynu ciidaynaa. Ciidda iyo ganacsiga iyo suuqeeda iyo dhaqdhaqaaqeedu runtii sidii aynu uga barannay iyo noocay ahaan jirtay aad bay uga hoosaysay. Hoosudhac dhaqaale iyo hoosudhac suuq iyo hoosudhac ganacsi baa jira. Meel kastaa dunida waraysato kollay hoosudhac waa jira dhaqaale. Mid innaka inoo gaarahoo dee xaggeennan Soomaaliduna waa jira amba Somalilandba. Marka runtii Carafadanu carafooyinkii hore aad iyo aad iyo aad bay uga duwantahay xagga iibka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xiibsiga populationkii amba customerkii amba dadkii wax naga iibsan jiray.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga insha Allahu tacaala hoos u dhac baa ku jira. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala iidda iyo iidaha dambaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inoogu bedelo waddankana. Insha Allah waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu khayr ka dhigo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.